Xusayaa oo farxad weyn maanta runtii qalbigayga gabar injineeriyada idinku jidha oo korontada baratay.
Tababar qiimo gooni ayuu lahaa, oo sababta waxaa nagu jirtay oo aniga ilaa sanadahan dambe aan arag gabar Soomaaliyeed oo injineerada oo u soo jeeda inay korontada ka qayb qaadato, in dadka horumarintiisa ka qayb qaadato, isla markaa inay tamarta ka qayb qaadato.
Waa markii ugu horreysay oo aan arko gabar ka shaqaynaysa fieldiga korontada. Runtii waxay ila ahayd shaqo hard ah oo aysan gabari ka shaqayn karin.
Dhalinyaro meel isku yimid yaan waxaan uga shekeeyey, war gabar injineeriyada ku jira korontada. Mid baa soo booday, ma korontay bar gabdhihii? Haa, war waddankan gabdhaa qabsanayo.
Ma ahayn xilmi ama dream ay noqdo hadhow inaan weligay markaan koro engineer baan noqonaya, marna iguma jirin. Caadi sida carruurta caadiga waxaan rabay markaan dugsiga sare gaaray inaan go'aansado waxaan rabay inaan qabto. Gambool baan ka baxay 2010, scholarship baa helay oo ah electrical engineering. Waxaa lagu yiri engineering ma baranaysaa? Weliba markuu scholarshipka ii soo baxay, saddex wiil iyo anigu noo soo wada baxay. Qoladii soo saartay waxay tiri iska daa wiilku bedelay, gabar engineering qaadan maysa, meeshu khalad kugu soo galay. Waa la iska kay weydiiyey, weydiin ba iska ahayd, engineering ma dhiganaysaa? Haa baan la yaab dadkooda noqotay. Hooyadii aabay baa utay, waxaa scholarship baa ii soo baxay engineering. Hooyadii waxay tiri hooyo ma guryaha rabtaa inaad dhistay? Waxaa ku yiri hooyo guryaha ma dhisay, electric engineering baan rabaa inaan noqdo. Waxa wax u baranaysid maaha berri iyo saa dambe. Dadka mushkiladda haysta badankood wax u baranayaan maxaa shaqo iyo ku shaqaalaysiiya iyo 10-ka sano soo socdo reer dhisoo guri samayso kan. Waxa wax u barataa wax 30-ka sano 40-ka sano soo socda. Shaqo adoo boorina maalin walba ka soo noqotaan ku qanacsan inaad cagjiidka tagtid, mise waxa ku faraxsantay oo maalin walba is leedahay maxaa samaysaa berri, maxaa kusoo kordhisaa berri, maanta waxaa samaynaysa wax kale kusii siyaada faraxsan tahay. Ma haddana shaqada shaqo kale ii noqoto ma rabo, hobby baan rabaa inay noqoto waxaan ku faraxsan oo maalin markaa samaynayo. Laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin shay iga soo gudubtay.
Laanno anaga markaa jaamacadda gelayna sanadka koowaad, yani marka la laho Soomaali, Suudaan, Nigerian jaamacadda lagu soo gelayaa, meeqa wiil aa leeyahay? Gabar ma dhahininba. Meeqaana marka waxaa leeyahay, masalan waxaana 15 wiil iyo shan gabdhood. Yani ma gabar Soomaali injineer baranaysaa kaasoo fakanaysa marka yani soo waa la yaabaysaa, waxay kuula tahay wax yani imagine.
Kuliyadda marka la dhiganayo saddex waxay lahayd faculty takhasus oo ay telecommunicationka ah iyo controllinka iyo power. Marka gabdhaha badankood marka takhasuska la gaaro waxaa la wada qaatay telecommunication.
Dabcan gabdhaha dufcada la dhiganayay marka laga tago Suudaanta, Soomaalida shan bay ahaayeen. Gabdhihii kale waxay aadeen telecom, iyada keligeed waxay kasoo aaday power engineering. Marka dabcan qof go'aankiisa inuu rabitaankiisa ka dhabeynayo waxaa kutusaysa yani halkii gabdhihii kale mareen ma marin, laakiin raqbadeeda iyo rabitaankeeda ka dhabaysay, waxay ku dhiiratay in powerkii ay nala soo gasho. Marka Soomaalida iyadaa gabar naga ahayd, laakiin gabdhaha Suudaanta way ku bannaayeen.
Go'aanku wuxuu iga ahaa ma qaadataa miska daysaa ma qaadataa, cabsi bay igu jirtay hadhow markaa waddanku noqotay. Alxamdulilah rabbil caalamiin taas saas waxaan isiri intaa dhigan lahayd wax kuu fudud ama wax aad subax walba markaas soo kacdid aad tiraahdid waxa ku faraxsan tahay qabataadna ka caajisayn maxaa samaysaa. Challenge waxaa qaatay inaan barto waxa ku faraxsano suuqa waxaan jecelahay aan dhiganayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin way iisoo dhammaatay, halkaana imaaday. Marka qaarkood waxaan dareemaa dadku markay wada yihiin kulliyado isu wada eg, aniguna aan ka duwanahay, gabar baan ahay injineer marka la yidhahdo. Waxaa dareemaa dareen fiican inaan ahay wax aan keligay ku ahay. Waxaana islahaaba anigu ujeedooyinka u qaatay waxaa ka mid ahaa kulliyadahan kale aad baa loogu batay, majaalka shaqaduna wuu yaryahay, meel aan lagu tiro badnayn oo zaxmad badan ka jirin haddaad tagtid shaqaad ku helaysaa. Xataa waxaa la goor baa tahay hadda maxay ka qabanaysaa oo naag hadda maxay ka qabanaysaa buuraha oo nin baa rabtaa keliga inaad ku dhex jirto oo kaale aduu gabar baa tahay cimrigaagu waa yaryahay, ma buuraha iyo hadda bidaas noo fulfulayin baa rabtaa inaad fushid.
Iska daa gabartii taxadiga soo maray, adaa qofka wuxuu ku leeyahay ma 5 sana koronto baranaysaa? Laanna qofka Soomaaliga korontada waxay tahay iyo ahmiyaddeeda iyo waxa loo qaabka looga shaqeeyo ma fahansano. Only wuxuu arkay yani fiilo la soo jeeday guriga loo geliyay.
Maalin dhaweyd line baa la qaadaya halkaan, line medium baa line low baa la qaadaya, waxaa la marinaya xaafadan hadda la dhisayo. Gaari cagaaran waxaa jira kor oo baalaha la fuulo. Gaarigii halkaas soo maro maalinta linekaas shaqa waxay idin istaagaan oo soo fiiriyeen miyayna xishoonay gabadha meelaa saartan maxay tahay.
Gabdhaha markii laga badan yahay waxaa laga yaabaa inay xishoodaan oo ay gadaal u haraan, laakiin gabadhan waxay ahayd gabar soo jeeda, indho furan, wax korsada rabta, codkeeda la maqla rabta, isla markaana voluntary ah. Wax walboo la sameynayo ayadaa dadka ugu horreysay, ayadaa sabuurada imaanaysay, ayadaa su-aasha ku weydiinaysay. Macnaha runtii wax oo dhowaanahan dambe aan la arag oo macnaha iga maqnaa Ayay igu soo kordhisay runtii. Waana hadda gabar waxaan isleeyahay hadde qofka bilaawgiisa laga arkaa meeshuu gaarayo siduu yahay. Hadda gabar higsigeedu uu dheer yahay inuu yahay ayaan arkaa. Macnaa wax badanna runtii kusoo kordhin doonto dhinaca korontada iyo tamarta dalka.
Laakiin waxay ahayd qof geesiyada oo runtii ku dhiiran waxa ay soo baratay, isla markaasna doonaysaa inay horumar ka gaadho, oo su-aalaha badan oo dadku ay weydiinayaan iyo maxaa koronto ku dooratay iyo aysan ahayn qof hanjabinaysa. Waxaan arkay ayadoo oo xilligii la xirxirayay taawarada tuubiinka boolal xiraysa oo moogtahay ku jidha technicianskii.
Aniga Cabduqaadir ahaan haddaan maanta example ka soo qaado, shirkad iiga furnaan lahayd meeshaan, laba calisi ma weydiinen gabadha, anoo waxba weydiin way la shaqayn lahayd.
Ilaahay lagama rajo dhigo, Ilaahay waxaa gacantiisa ku jira, laakiin sida hadda markaa imid bareer nafsan ii soo dhaweeyey oo yidhahdeen gabarre wax ku waayi mayso, mise sharaf tale oon cidna cidi soo dhaweyn ii soo dhaweyn. Waxaan ka rajaynaya Cabdifataax iyo Surot iyo face chairmanka Cabdinaasir iyo shareholderska dhammaan inay shaqaalaysiiyaan.